Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Ibraahim Mahdi Buuba, ayaa ka hadlay ololo uu sheegay inuu ku kacay xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta dowladda oo ay ka mid yihiin wasiirro iyo agaasimayaal guud oo ku sugan gobollada galbeedka. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in saraakiisha ciidanka booliiska Somalilan, waa siduu hadalka u dhigay, ay ku milmeen siyaasaddii, waxaanuu fariin u diray taliska guud ee ciidamada booliiska Somalilan.
Oo aan ku dari doonno. Ugu horreyn, waxaynu la soconnaa in Kulmiye ka bilaabay gobollada galbeedka ama gobolka Awdal iyo Gabiiley olole aan sharciga waafaqsanayn oo baalmarsan nidaamkii qarankan u degsanaa iyo nidaamkii doorashooyinka u degsanaa labadaba. Ololaha ugu horreyn, marka hore xisbi ahaan waan cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay, idinka oo ah xisbilxaakinkii, annana aanu nahay xisbi mucaarida, waxaa idinku tahay ceeb inaanu idinka barino saaxadda ku soo noqda siyaasadda oo gefka sharciya samaynaysaan joojiya. Waa qodobtaas. Waxaa ka war haysaan in xitaa loo fasaxay fagaarayaashii khayriyooyinka ee magaalooyinka Gabiiley, Awdal, Wajaale, Allay Baday iyo kuwo kaloo fara badanba, halka xisbiga Waddani xafiisyadiisa hortiisa loogu diido, iyadoo barasaabada iyo bileyska loo adeegsanayo inay kala hadlaan shacabka taageerayaashiisa ah xafiisyada hortooda inay kala hadlaan. Waa arrin foolxumo ah oo aan loo dul qaadan karin, keenina karta in xaaladdu si kale isu rogto haddii laga digtoonaan waayo. Waxaa ka war haysaan in barasaabadii dalkani lahaa ay ka mid ahaayeen wafdiga uu hogaaminayey musharaxa Kulmiye Muuse. Tusaalehaan hadday soo qaato, barasaabka Saraar ayaa ordayay Gabiile iyo Boorame. Maxaa ka yaalla ee kaga xidhan Gabiil iyo Boorame inuu xisbi xaakinka uga ololeeyo ama uu daba ordo, isagoo soo dayacay shaqooyinkiisii iyo hawlihii qarankan uu idmaday? Waxaa sidoo kale ka mid ahaa oo waftigaasi ka dhex muuqday ama horboodayeyba maayarada Gabiiley iyo Hargeysa, iyadoo toodii dayacan tahay, isla markaana kharashaadkii dowladaha hoose ay qaban jireen ama cashuurihii ku bixinaya ama kaga bixinaya Kulmiye ee kharashaadka ololaha khayru sharciga ah ee uu ku jiro. Waa arrin foolxumo ah oo aan loo dul qaadan karin, aadna aan u cambaaraynayno. Waxaa kaloo ka dhex muuqday agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qarankana leeyahay. Waxaa kaloo ka dhex muuqday ugu yaraan 27 agaasimo waaxeed oo ka tirsan wasaaradahan qaranka ka shaqeeya. Dhammaantood waxay soo dayaceen shaqooyinkii qarankan ay u idmanaayeen inay u qabtaan. Waxay soo dayaceen oo ay ka yimaadeen hawlihii waajibka ku ahaa ee saarnaa iyo adeegyadii ay bulshada u fidinayeen. Waxaa sidoo kale ka dhex muuqday intaas oo wasiir oo xafiisyadooda haawanaya, ama wasiir ku-xigeen ama wasiir dowle. Waa ceeb iyo foolxumo xukuumaddan iyo xisbigan ishuwan ee soo food saartay, bulshada reer Somalilandna ay wada aragto. Waxaa kaloonu shaacin doonaa, aanu soo saari doonaa oo aanu tilmaami doonaa saraakiisha bilayska ka tirsan ee amniga qaranka qaabilsan ee iyaguna ka qayb qaata ololaha doorashada, iyo iyaga oo iska dhigaya inay ilaalinayaan wasiirada iyo wixii la mid a ama barasaabada degmooyinka iyo maayarada ay la socdaan. Intaba waxay noqonaysaa dhammaantood fowdo. Socon mayso in xisbiga Waddanina loo diido inuu bulshadiisa ama taageerayaashiisa kala hor hadlo xarumaha uu gobollada degmooyinka ku leeyahay, Kulmiyana loo ogolaado inuu ka hadlo khayriyooyinka qarankani leeyahay iyadoon ololihii bilaabmin. Ma aqbali karayno. Ummaddana waanu sheegaynaa, ammaanka qolada qaabilsan ee biliiska iyo wasaaradda dakhligana waanu sheegaynaa. Halkaa wixii ka yimaada ee ka dhaca waxay noqon doontaa mid iyaga dusha loo saaro cawaaqibka ka yimaada.
Ibraahim Mahdi Buuba ayaa soo bandhigay lacago uu sheegay in lagala baxay kastamka gobollada Gabiley iyo Saylac, taasoo uu tilmaamay afhayeenku in lagu ololeynayo xisbiga talada dalka haya Kulmiye.
Qasnadihii kastamada Gabiiley iyo Saylac waxaa laga soo xantoobiyey lacago ciidda ka badan oo aan sharciga waafaqsanayn, oo si badheedha qasnada loogala baxay, toos amar loo siiyey ka soo baxay maamulka wasaaradda in lagu wareejiyo lacagta Kulmiye oo ay ku ololeeyaan gobollada galbeedka Somaliland ay marayaan Gabiiley iyo Boorame. Waxaasoo dhan oo aanu hayno, ummadduna aragto, waanu ka xishoonaynay inaanu nahno waa isbasriya. Wasaaradda maaliyadda kastamada iyadaa xukunta. Waxaan laga saaray kastamka Saylac iyo kastamka Gobolka Gabiley ku yaalla Kalabaydh waxaa looga saaray lacag aan ka yarayn 200,000 oo dollar oo loogu talagalay ololihii gaabnaa ee Gabiley iyo Wajaale lagu soo maray. Caddaynteeda annaga hayna, marka loo baahdo waan soo hordhigan.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay Ibraahim Mahdi Buuba ganacsade weyn oo laga iibiyey guryihii ku yaalay xaafadda Leynka Bilayska ee magaalada Hargeysa. Waxaanu fariin u diray ganacsatada waaweyn, waxaana uu yidhi:
Iyadoo hantiboobkii qarankan sii socdo oo habeenba habeen ka dambaysa uu sii labalaabmayo, habeen saddexaadkii iyo habeen afraadkii, in dhulkii yaraa ee ka harsanaa laynka biliiska iyadana dib loo xaraashay. Waxaa laga iibiyey hantiile magac weyn leh oo aanaan doonayn imika halkan in laga sheego magaciisa. Haddiise ay ka joogsan waayeen hantiilayaasha Somaliland, waanu fadeexadeyn doonaa, mid mid baanu magacyadooda u sheegi doonaa, mid walba hantida qaranka ee uu la wareegay ee sifaha khayr sharciga lagu xaraashayey. Hantida qaranka waa la iibin karaa, laakiin waxaa lagu iibinaya waa inay sifo sharciya noqotaa. Markayse noqoto sifo khayru sharciya, waxaad ogaataa hantiilaha iibsanaya ama lacagtiisa u badheeraya inuu ku shubo inay yihiin hal bacaad lagu lisay, waxba kama jiraan ay noqon doonto, lagalana xisaabtami doono. Waxaa la kala siistay 4 milyan oo dollar. Meel ay ku dhacday lama yaqaano lacagtaas. Meel ay sidii lacagihii hore ee qarankan godka madow lagaga shubi jiray, meel ay ku dhacday oo ay martay lama hayo. Waanu u digaynaa ganacsatada, waanu u digaynaa, mar baan u digaynaa, labaan u digaynaa, saddex baan u digaynaa. Waxaan leenahay haddaad ka digtoonaan weydaan badheerkaa qaawan ee ugu badheeraysaan in hantida qaranka ku qaadataan sifaha khayru sharciga, ma noqon doono mid sidaa laydinku ilaawo, waa la iskaga daba iman doonaa. Xilliyadii ay mucaaradka ahaayeen xisbiga Kulmiye, waxa aan ka sheekaynayo oo dhammi waa waxyaabaha ay dhibsan jireen wey, waa waxyaabahay sida fiinta uga qaylin jireen. Maanta inay iyagii ku dhaqmaan iyada laftirkeeduna waa arrin kale oo foolxumadeeda leh oo aanu kula cambaaraynayno.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.